Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada oo aad kala socotaan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa aniga, magacaygu waa Aasiye Maxamed Cabdi. Waxa aynu waa maadadii Atarbiya Alislaamiya, alfasl asaadis. Waa maadadii tarbiyadda, kalaaska lixaad ama buugga lixaad, cutubkiisa toddobaad, alwixda asaabica, cutubkiisa toddobaad, addars attaamin, casharkii sideedaad. Casharadan aa imika teeramkii dambe kala socotaan TV-ga, casharkani wuxuu noqonayaa casharkii sideedaad, wixdada casharkeeda markaa saddexaad weeye, wixdada casharkeeda saddexaad. Casharkeenna ciwaankiisu salaatu ahl alacdaar. Salaatu ahli alacdaar waa salaada dadka loo cudurdaaray, yacni salaada looga cudurdaaray. Si guud marka hore waynu akhriyeynaa. Salaatu ahli alacdaar: asalaatu camuud addiin, walicadimi sha'niha cinda Allahi, fainahu laa yajuusu limuslimin tarkuha aw atasahuli fi aadaa'iha maadaama kaamil alcaql, falaa yucdaru bitarkiha musaafirun walaa mariidun walaa gayrahuma, walaakina Allaha sharaca lahum asalaata calaa qadri adaaqa bilaa mashaqa. Waawdaxat ashariica ana ahla alacdaari ithnaan, huma almariidu walmusaafir. Salaatu lmariidi awala: yalzam almariida an yu'addi asalaata calaa qadri istiطaacatihi, fain kaana yastatiicu adaa'aha kasaxiix lazimahu dalika, wain kaana laa yastatiic fabixasabi qudratihi. Yajibu cala almariid alsalaatu qaa'iman in qadara cala alqiyaam, fain lam yastatic alqiyaama fainahu yusalii qaacidan, fain lam yastatic alqucuuda yusalii calaa janbihi wayakunu wajhuhu ila alqibla, fain lam yastatic calaa janbihi sallaa calaa dahrihi watakunu rijlaahu ila alqiblati in sahula calayhi dalika. Idaa sallaa qaacidan waاstataaca asujuud wajaba calayhi sujuud. Idaa sallaa qaacidan wacajaza can asujuudi fainahu yu'mi'u biاlrukuuci waasujuud, wayakunu sujuuduhu akhfad min rukuucihi, waddaliilu qowluhu tacaala: faataquu llaha ma statactum. Min axkaam salaati almariid: laa tasqut alsalaatu cala almariidi abada maadaama caqluhu macahu. Cala almariidi an laa yaqtac silatahu billahi tacaala, bal yudaawimu calaa dikrihi wa ducaa'ihi bishifaa. Salaatu lmusaafir: lilmusaafiri qasru salaati arubaaciya, alduhra walcasra walcishaa, rakcatayn rakcatayn, wadalla calaa mashruuciyati alqasr alkitaab walsuna walijmac. Qaala tacaala: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an tuqasiruu min alsalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kanuu lakum caduwa mubiina. Wa ama min asunna fafacala arasuul sala allahu calayhi wasalam xaythu lam yatruk alqasra fi asfaarihi, wayadulu dalika axaadiiث katiira, wayadulu calaa dalika axaadiiث katiira, minha xadiiثu Anas bin Malik radia allahu canhu qaal: kharajna maca annabiy sala allahu calayhi wasalama min almadiinati ilaa Makka, fakana yusalii rakcatayn rakcatayn xataa rajacna ila almadiinati. Rawaahu Albukhaari. Min axkaami alqasr: awala, masaafatu alqasri 80 kilomitr taqriiba. ثانيا, Lilmusaafiri alqasru min xiina yakhruju min baladihi, wadalika bimufaaraqatihi liaakhiri buyuutiha alcaamira. ثالثا، إذا وصل المسافر بلدا وأراد الإقامة بها 4 أيام فأكثر فإنه يجب عليه الإتمام. باء، وإن نوى الإقامة أقل من 4 أيام جاز له القصر. جيم، وإن لم ينوي إقامة معينة بل لديه غرض متى انتهى رجع فهذا يجوز له القصر حتى يرجع. ومثاله أو مثله المريض الذي قدم للعلاج فمتى انتهى رجع، أو من عنده معاملة يراجع فيها الدوائر الحكومية متى انتهت رجع، فهؤلاء يجوز لهم القصر حتى يرجعوا ولو زادت المدة على 4 أيام. رابعا، يلزم المسافر الإتمام إذا صلى خلف إمام مقيم ولو لم يدرك معه إلا ركعة واحدة. خامسا، إذا صلى المقيم خلف مسافر يقصر الصلاة وجب عليه أن يتم صلاته بعد تسليم الإمام. الجمع بين الصلاتين يجوز للمسافر والمريض الذي يشق عليه أن يصلي كل صلاة في وقتها الجمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء في وقت إحداهما. أما الفجر فلا تجمع مع غيرها. Waxaa casharkeennu uu ka hadlayaa salaada dadka loo cudurdaaray. Dadka loo cudurdaaray waa kuwama? Maxaase loogu cudurdaaray? Ma salaadii baa laga dhaafay mise waa loo gaabiyey? Asalaa, salaadu camuud diin, waa tiirka diinta. Walicadimi shanihaa, weynaanta arrinkeedu weyn yahay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, fa inahu laa yajuus, uma bannaana, limuslimin, qof muslim ah, tarkuha, inuu ka tagaa uma bannaana, sinaba uguma bannaana, aw ama attasahul, iyo inuu fududaysto, fii adaa'iha, gudashadeeda, maadaama waxaanay u bannaanayn inta uu yahay kaamil alcaql, inta caqligiisu dhammaystiran yahay. Falaa yucdar, looguma cudurdaarayo oo lagama daynayo oo kama dhacayso, bitarkihaa, ka tegisteeda ama daynteeda, musaafirin walaa mariid walaa wagayrahuma, mid safar ku jira iyo mid buka. Musaafir waa kii safarka ku jiray ama socdaalka ku jiray, walaa mariid iyo mid buka toona iyo cid kale toona kama dhacaysa salaadu oo maaragtay lagama ogola inuu ka tago. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jalla sha'nuhu, sharaca lahum, wuxuu u sharciyey, wuxuu u fududeeyey, wuxuu u yasiray, asalaata, salaada, calaa qadri daaqa, inta markaa awoodooda ayuu u fududeeyey oo u sharciyey, bilaa mashaqa, dhib la'aan. Wa awdaxat ashariica, shareecadduna islaamiga ahina waxa ay caddaysay, anna ahla alacdaari ithnaan, inay dadka loo cudurdaaraya ee salaada looga cudurdaaray ama loo fududaynaya, humaa ay yihiin almariid waalmusaafir, almariidkii bukay iyo walmusaafirkii safarka ku jiray. Labadaasaa loo cudurdaaray. Waxaa loogu cudurdaarayna waa inay salaadii gaabiyaane, maaha inay ka tagaan. Waaya, salaatulmariid baynu halkaa ka gelaynaa. Salaat almariid ayaynu halkaa ka gelaynaa. Yalzam almariid, waxaa ku waajib ah almariid, kii bukay, an yu-addi, inuu u guto, asalaata calaa qadri istitaacati, salaadda inuu u guto sida isagu markaa uu awoodi karayo. Fain kaana yastatiicu adaa'ahaa kasaxiix lazimahu dalik. Haddii fain kaana, haddii uu ahaaday, yastatiic mid awooda, adaa'ahaa inuu u guto, ka saxiix, sidii saxda ahayd ee waajibka ahayd, lazimahu dalik, taasaa u waajib oo u bannaan, taasaa laga doonaya. Wain kaana laa yastatiic, haddii aanu sideedii u awoodi karayn, fabixasabi qudratihi, sida awooddiisu tahay ayaa markaa u bannaan. Kow, yajibu cala almariid, waxaa ku waajibay qofkii bukay, asalaata qaa'iman, inuu salaada isagoo taagan tukado, xaaluu isu taagayo salaadee sidii loo tukan jiray u tukanay. In qadara cala alqiyaam, hadduu awoodo inuu markaa sidaa u tukado.
Istaag inuu ku tukado haddii uu awoodo. Fain lam yastatic alqiyaam fainahu yusallii qaacidan. Waa talabaade, haddii uu awoodi kari waayo inuu istaaggii ku tukado, wuxuu tukanayaa, fainahu isagu yusallii wuxuu tukanayaa qaacidan, isagoo fadhiya. Fain lam yastatic alqucuud, hadduu awoodi waayo fadhigii, yusallii calaa janbihi, dhinaciisa isagoo u jiifa buu tukanayaa, ayuu tukanayaa salaadii. Wayakuun, marka uu dhinaca u jiifo wuxuu ahaanayaa wajhuhu wejigiisu ila alqiblati, qibladuu eegayaa. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo calaa janbihi, waa ta afraade, sallaa wuxuu u tukanayaa calaa dahrihi, calaa dahrihi. Wa takuun, markaa dhabarka ayuu isagoo u jiifa ayuu salaadii tukanayaa. Waxaanay ahaanayaan rijlaahu labadiisa adin ila alqiblati, xagga qiblada ayuu u jeedinayaa. In haddii weeye sahula calayhi daalika, waa haddii ay u fududaato inay adimadu xagga qiblada eegaan, u jeestaan. Khamsa ama lambar 5, idaa sallaa qaacidan wastataaca sujuud wajaba calayhi sujuud. Haddii uu fadhi ku tukado awoodana inuu markaa sujuudo, waa sujuudayaayo, waxaa ku waajib ah inuu sujuudo oo sujuudda sideedii uu ula yimaado. Idaa sallaa qaacidan wacajaza can sujuud. Lamber 6, haddii uu fadhi ku tukado hase yeeshee uu awoodi waayo oo cajsi ay awood darra keento inuu sujuudi kari waayo, fa innahu yu'mi'u birukuuci wasujuud, labadaba rukuucda iyo sujuuddaba madaxa ayuu sidaa u yara raaricinayaa. Wayakuun waxaanu ahaanayaa sujuuduhu sujuuddiisu akhfad mid ka hoosaysa min rukuuci. Yacni hadduu madaxa in yar soo qaaday oo raariciyey markii uu rukuucayey, waxaa la rabaa marka uu sujuudayana inuu sidii markii hore kasii yaro hoosaysiiyo. Halkaa waxaa loo daliishanayaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee odhanaya: fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada intii aa awoodaan, intii aa awoodaan Ilaahay, yacni sida marba awooddiinu tahay Ilaahay uga cabsada oo furuudda iyo axkaamta u qabta. Waayahay, axkaamta salaatu lmariid, min axkaam salaati almariid, axkaamta salaatu lmariid waxaa ka mid ah: kow, laa tasqutu salaatu cala almariidi abadan, kama dhacaysa salaadu almariid qofkii bukay abadan weligiiba, maadaama caqluhu macahu. Intuu doono ha buko, intuu doono ha jiifo, intuu doonaha xanuunsanayo, mar haddii xuskiisa iyo caqligiisu kaamil yahay oo uu wax kala garanayo, salaadii kama dhacayso, waa laga doonaya inuu salaadii la yimaado. Laba, calalmariidi waxaa qofkii bukay waxaa waajib ku ah oo dushiisa saaran an laa yaqtac silatahu billahi tacaala, inaanuu jarin xidhiidhkiisa uu Ilaahay la leeyahay, waa inaanu jarin. Bal iska daa jariduu jare eh, waxaa laga doonayaa yudaawim inuu joogteeyo calaa dikrihi, xuska uu Ilaahay xusayo subxaanahu wa tacaala, iyo wa ducaa'ihi bishifaa, iyo baryada uu Ilaahay ka baryayo caafimaadka. Marka salaadii qofkii bukay ayaa halkaa ay maaragtay inoogu cad. Waxaana loo baahan yahay ardayow oo lagaa doonayaa marka aad xanuunsato inaanad odhanin waan xanuunsanayaa, balse aad ilaaliso salaada. Xidhiidh weeye adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya, xidhiidhkaa hagoynin ilaa iyo maaragtay ay dee naftu maxay haytay dee ay noqoto caqligaagii wax iska bedelaan. Inta aad xuskaagu joogo waxaa lagaa doonayaa inaad ducada iyo salaada iyo baryada aad Ilaahay baryayso joogtayso. Waxaa laba ah oo aynu gelaynaa salaatulmusaafir. Kaasi wuxuu ahaa almariid. Waxaynu nidhi labada loo cudur daaray waa almariid waalmusaafir. Markaa mariidkii halkaasaynu ku ekaynay, waxaynu gelaynaa salaatulmusaafir, salaadii qofkii safrayey, ama dhul ha ku safro ama cir ha ku safro ama bad ha ku safro, salaadii safarka ayaynu gelaynaa. Yushracu lilmusaafiri qasru salaa, waxaa u bannaan qofkii musaafirkahaa socdaalka ku jira safarka galay Qasru salaa, inuu gaabiyo salaadii alrubaaciya, salaadii afarayda, afarta ragcadood ahayd, afar afarta ragcadood ahayd. Dabcan waynu garanaynaa, waa adduhr waalcasr waalcishaa, waa duhurka, casrka iyo cishihii. Afartaasaa, saddexdaasaa afar afar ragcadood ah. Marka waa 12 ragcadood bay isku noqonayaan. Waa la soo gaabinayaa salaadaasoo waxaa laga dhigayaa rakcatayn rakcatayn, laba laba ragcadood ayaa laga dhigaya. Wadalla calaa mashruuciyati alqasr, waxaa inoo tilmaamay sharciyeynta, sharciga in la gaabiyo salaada rubaaciyada ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaacu alculamaa ayaa maaragtayey inoo caddeeyey. Qaala tacaala, daliilka ugu horeeyaa waa min alkitaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsiruu min alsalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, haddii aad safartaan oo arlada yacni socotaan, falaysa calaykum junaax, dembi dushiina ma ahaanin, an taqsiruu min asalaa, inaad salaadii gaabisaan. Wain khiftum, iyo haddii aa maaragtay ay ka baqataan, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay maaragtay inay idin fidneeyaan ama idin baydhiya, idin dhibaateeyaan haddii aa ka cabsataan. Ina alkaafiriin, maxaa yeelay in kaleba maahee, alkaafiriin kuwa gaaladaahi, kaanuu waxay idiin ahaadeen, lakum idinka, cadowan mubiinaa, cadow cad ayay idiin ahaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye, maa jacala allahu calaykum min xarajin fi ddiin baa ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax kasta jala wacalaa waa inoo fududeeyey inuu qofku yacni ula yimaado furuudda iyo maaragtay axkaamta iyo tiirarka islaamka sidii uu markaa u awoodi karayo ayaa Ilaahay inoo soo fududeeyey oo uu maaragtay inoogaga dhigay wax inoo sahlan oo aynu qaban karayno. Marka aayaddan kitaabka kariimka ah, Suuratu Nisaa, aayadda 101, 101, waa aayadda 101 ee Suuratu Nisaa, ayaa waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay yidhi: haddii aad safartaan dembi dushiina maaha inaad salaada gaabsataan, iyo haddii aad ka baqataan dhibaatada iyo dhibaataynta aladiina kuwii gaaloobay. Kuwaa gaaloobayna idinka muslimiinay waxay idiin ahaadeen caduwan mubiina, cadow cad. Amaa min asunna, daliilka kale ee sunnadu, fa facala rasuul, rasuulkiibaa maaragtay sala allahu calayhi wasalam sidaa sameeyeyba oo gaabiyey salaada oo aan xaysu lam yatruk alqasra fii asfaari, marnaba rasuulku kama tegin qasriga safaradiisii. Inuu salaada gaabiyo rasuulku sal allahu alayhi wasalam marnaba kama tegin safaradiisii. Wayadullu dalika axaadiisun katiira, waxaa inoo tilmaamaya arrinkaa rasuulku uu salaada gaabiyey axaadiis badan oo minhaa uu ka mid yahay xadiidu Anas bin Malik radia allahu canhu. Xadiiskan uu warinayo, Ilaahay ka raalli ahaadee, saxaabiga weyn ee jaliilka ah ee khaadima rasuulillaahi ahaa, uu ka warinayo rasuulka, qaala wuxuu yidhi: kharajnaa maca annabiy sala allahu calayhi wasalam min almadiinati ilaa Makka. Nebiga ayaanu raacnay xaalaanu ka baxnay Madiina annagoo nebiga maciisa ah oo ilaa Maka, oo aanu Maka u baxnay. Fa kaana yusallii, fa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yusallii mid u tukanaya salaada rakcatayni rakcatayn, laba ragcadood laba ragcadood, xataa ilaa iyo rajacnaa aanu u soo noqonnay ila almadiinati Madiina. Rawaahu lbukhaari. Yacni Anas baa wuxuu ka warinayaa nebiga in uu raacay ama ay raaceen iyagoo koox saxaabadii ka mida ah oo ay ka tageen Madiine Makana tageen, aanu ahaa rasuulku mid tukanaya oo salaadii rakcatayn rakcatayn, laba laba ragcadood, salaadii rubaaciyada ahayd ee lasoo sheegay ee duhurkii iyo casarkii iyo cishihii ayuu rasuulku wuxuu u tukanayay laba laba ilaa iyo buu yidhi aanu usoo noqonnay Madiina. Xadiiska waxaa wariyey alimaam Albukhaari. Axkaamta qasriga ayaynu halkana ka gelaynaa. Axkaamta qasrigu awalan waa masaafatu lqasr. Marka koowaad masaafada qasriga oo ah 80 kilomitr taqriiban, 80 kilomitir abaaro, yacni ugu yaraan 80 kilomitir waa inay masaafadu ahaata. Taaniyan, lilmusaafir alqasr, musaafirka waxaa qasrigu u bilaabmayaa min xiin laga bilaabo wakhtiga yakhruj uu ka soo baxo min beladihi, beledkiisii ama magaaladiisii. Wadaalika kaasina wuxuu ahaanayaa bixitaankaasi bimufaaraqat, waa marka uu ka faaruqo ama ka dhammaado aakhira biyuutiha, ka u dambeeya guryaheedii, guryahaasoo alcaamirati camirnayd ama la deganaa. Thaalithan, qodobka saddexaad ee axkaamta qasriga ka mid ah oo isna sii kala baxaya oo alif iyo ba iyo jiim u kala baxaya, idaa haddii wasala almusaafiru beladan, hadduu musaafirku soo gaadho, qofkii socdaalka ahaa, halkaa musaafir waa qofka safarka ku jira, socdaalka ku jira, hadduu soo gaadho beladan dal, wa araada aliqaama, oo uu markaa doono aliqaamata bihaa, uu doono in uu deganaado bihaa magaaladaasi 4 ayaam ama beledkaas 4 maalmood inuu joogo fa aktar, hadduu ku talagalo inuu joogo 4 maalmood ama fa aktar in ka sii badan, fa innahu yajibu calayhi, waxaa ku waajibay muddadaa 4ta maalmooda ee uu maaragtay ku talagalay alitmaam, inuu dhammaystiro salaadii. Mar hadduu deganaansho 4 cisho ah ama ka badan uu niyeeyey, waxaa u taalla inuu salaadii dhammaystiro. Ba an yanwi aliqaama aqala, wa in nawaa, haddii uu niyeeyo aliqaama, hadduu niyeeyo deganaanshaha aqala min 4 ayaam jaaza lahu alqasr. Hadduu niyeeyo in ka yar 4 maalmood inuu joogana, jaaza waxaa u bannaanaaday lahu isaga alqasra qasrigii. Wa in lam yanwi, jiim baynu u imanayna, in lam yanwi iqaamatan mucayana, haddii aanu maaragtay niyeynin joogitaan mucayan ah go'an, bal ladayhi ee uu uun leeyahay qarad dan, uu meesha ka leeyahay dan, mataa goortii intahaa uu dhammaado dantaasi rajaca uu noqonayo, fa haadaa kaa yajuusu lahu alqasr, kaas u yimi dan mucayana ama dan gaara, dan yacni wax muraad u yimi meesha, marka muraadkiisaasi dhammaadana tegaya, jaaza lahu waxaa isaga u bannaan alqasra xataa yarjic, ilaa inta uu noqonayo waxaa u bannaan in uu qasrigiisaa iska wato oo salaada gaabiyo. Wa mithlahu, waxaa la mida isaga kaa almariid, kii bukay, alladii kaasoo qadima u yimi lilcilaaj, inuu isdaweeye u yimi, famataa intahaa rajac, marka cilaajku ama dawadu u dhammaatana noqonaya. Aw waxaa kaloo la mida man cindahu mucaamala, yacni halkaa qofkii 4 cisho wax ka yar niyeeyey qasrigaa u bannaan. Haddii aanu markaa wakhtiba aanu u go'nayne uu dan meesha u yimi oo dantiina markaa ay dhammaato uu noqonayana, inuu qasrigiisaa wato oo salaadu sidaa ugu gaabnaato ayaa u bannaan. Waxaa u bannaa waxaa kaloo la mida qofkii bukay ee dawo inuu isdaweeyo u yimi meeshaa uu yimi ee uu usoo safray, iyo isaguna markaa cilaajka uu dhammaado ayuu noqonayaa. Markaa sidaas oo kale wuxuu wadanayaa safarkiisa. Waxaa kaloo la mid ah qofkii leh dan uu ka raajicinayo ama uu ka wato oo ka leeyahay addawaa'ir alxukuumiya ee hay-adaha dowladda iyo maaragtay xafiisyada dowladda, kaasina mataa intahat rajac, isaguna marka ay dantaa uu watay ee uu ka soo gashay magaaladan ee uu usoo safray magaalada uu yimi markay u dhammaato isaguna doonaya inuu noqdo. Fa haaulaa kuwaasoo dhan yajuusu lahum alqasr, intaasoo dhan waxaa u bannaan qasrigii xataa yarjacu, ilaa iyo inta ay maaragtayay noqonayaan. Walow zaadat ilmudda calaa 4 ayaam, haddii si kasta ay muddadu uga badato 4 maalmood, iyagu qasrigaasay iskaga jirayaan. Raabican, yalzama almusaafir, waxaa afar ah in ay qofka musaafirka ah waajib ku tahay alitmaam, Inuu salaada dhammaystiro, waa kii safarkaa qasrigu u xidhnaa, waxaa waajib ku ah inuu dhammaystiro salaada idaa haddii sallaa uu ku daba tukado, uu ku tukado khalfa imaamin muqiim, hadduu ku daba tukado imaam isagu degan. Yacni masalan masaajid buu soo galay isagoo qasrigiisaasi u xidhan yahay, dabadeedna imaamkii muqiimka ahaa waxa uu markaa markuu imaamkii ku xidhay oo haddana aanu imaamkaa ka soo gaadhin ilaa rakcad mooyaane, ilaa rakcatan waaxida, yacni rakcad mooyaane salaadii intii kale mabuu soo gaadhin, laakiin wuu ku xidhay. Waxaa ku waajib ah inuu dhammaystiro salaadii afartii ragcadood uu markaa la yimaado mar haddii uu imaam muqiima ku daba xidhay. Khaamisan, idaa salla almuqiimu khalfa musaafir, haddii qof muqiima isagu degan oo aan musaafir ahayni uu la xidho salaada markaa qof musaafira oo isagu yuqsiru salaa, salaada gaabinayay, haddii uu la xidho, wajaba calayhi an yutima salaatahu bacda tasliimi alimaam. Kaas isagu deganaa ee musaafirka salaada ku xidhay waxaa ku waajibay inuu salaadiisii dhammaystiro. Wuxuu dhammaystirayaa bacda tasliim alimaam, imaamkii taqsiirka ama qasriga ku jiray marka uu salaamad naqsado ee salaadiisa uu dhammaysto ayuu kan kalena salaadiisii dhammaystiraya. Ardayay, halkaa waxaynu qaadanay casharkii salaatu ahli alacdaar, casharkii ka hadlayey salaada dadka loo cudurdaaray, oo aynu maaragtay kusoo qaadanay dadka loo cudurdaaray iyo salaada mashruuciyadeeda iyo maaragtay sida ay u gaabsanayaan salaada. Waxa aan halkan kusoo maaragtay markaa idinku dardaaraya, aan ku gebagabaynaya casharka, in aad mar kasta oo aad safar gashaan dabiqdaan casharkan aynu maanta qaadanay oo sidiisa aa ula timaadaan. Insha Allah intaynu mar kale kulmayno waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.